Fursadahan ku horumaraya, okay, fursada tradingka aan horumarinaynaa, then wixii kaloo hadal iyo sheekeysi iyo waane iyo tale iyo wax walba gadaalaan kaga dhigaynaa. So waxaan rabaa, thank you so much, okay, tama lumin doon hal waqti oo ku saabsan anaga naga topic, out of topic kama hadli doono. Waana waxyaaba ugu wanaagsan aan community rabo inaan ku ilaaliyo. Out of topic waqti ma siinayno. Kahor intaanan livekeen hore u wadin ayaa waxaan rabaa inaan isla fiirno bishii June oo soo dhamaatay. Taarikhda maanta waa July, bishii koowaad, taarikh 1 bishii toddobaad 2025. So journalkan waa June live accountkii aan kusoo wadnay ee aad la socoteen dhankeena Discordka iyo dhan walbo. Total trade horta waxaan qaadanay 16 trade. Fursadahaan qaadanayn waxaa moodaa inay sameyn yihiin fursadaha buyga aan u galnay iyo kuwa sellka aan u galnay inay isbarbardhig yihiin. Lot sizeka isticmaalnayna waa 28, waa 28 lot size ayaan furnay bishan. So 22 beri ayaa la trade garayaa, 16 maalin ka mid ah fursada ayaan qaadanay, taasoo marka day trade haddaa tahay fursadaheeni 22da beriba oo suuqa u furan yahay bishii ay ka dhigan tahay maalmo ka mid ah inaan wax trade ah qaadanin. Stop pipka, stop losska badna anaga isticmaalno wuxuu ahaa mid u dhexeeya 26 pip ilaa 18 pip. Celcelis 18 pip ilaa 26 pip ayuu udhexeeya. Stop pipkii suuq aan siinay ugu badnaa waa 26, kii ugu yaraana waa 18. So exitka tradeyada qaar waxaa moodaa inay noqdeen kuwa markaa bisha aan ku bilownay khasaaro oo GBPUSD u horeysay. Waan xasuustaa maalinka tradeka waxaan ku qaadanay iyo sidiisana live recordingkiisa uu duban yahay. Kadib bisha si qurux badan 2da isbuuc ugu hore ay noogu bilaabatay, wax khasaare ah maanan galin. Then waxaan qaadanay hal kaloo khasaare isla GBPUSD. So marka lacagtan markaa fiirisid, GBPUSD waa lacagta ugu badan aniga khasaare iga soo gaaray inteeda badan. Sidoo kale haddana hadda hore sii socdo, lacag GBPSL ay u xigtay, haddana GBPUSD ay ugu soo xigsatay. Marka GBPUSD waxay ahayd bisha June mid ugu khasaaraha badnaa. Waa in marka hadda kadib aan il gaari ah, il gooni ah aan ku fiirina. Waxaa igu xigsatay lacagta USD CAD. Marka total meesha waxaa ka fahmi kartiin in lix trade aan khasaaranay, 11na aa faa'iidnay. So 16 haddii laga shan, sorry, shan trade inaan khasaaranay, 11na aa faa'iidnay, taasoo micnaheedana siinaysa marka probability 70% inaan suuqa kasoo celinay. Account balance aan ku bilownay waa 105,000 ayuu ahaa oo account live FTMO ah. So lacag ahaan net profitka waxay ku xiran tahay marka accountka haysatid. Account 100,000 ah, risk managementkiisa ugu wanaagsan, lot sizekiisa ugu fiican markaan isticmaalnay, waxaa moodaa faa'iidii ugu badneed aan qabanay inay ahayd 900, khasaaradii ugu badneed aan galnayn inay ahayd 500. Marka waxaa moodaa trade walba oon qaadano celcelis 1 to 2 R, 1 to 3 R inaan ka helaynay. Markii loo fiiriyo kanoo kale, hadda khasaariis $250 uu ahaa, faa'iidada ugu badanna $900 ahayd. Marka lacag ahaan muhiimadda waxay ku xiran tahay marka adiga account ka haysatid, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay riskiga suuqa aad siinaysid. So rulesiga, shuruudaha kulli horta hal mar aan khaladnay oo strategy ahaan, sababta waxyaabaha la fiiriyo ugu wanaagsan waxaa waye mar walba markaad trade qaadanaysid shuruudahaadii entry. SMC trade haddaa tahay, shuruudaha rulesiga istaraatiijiyadda inta badan waan raacnay shuruuda ilaa laga reebo hal mar aan khaladnay, markaasna khasaaraan qaadanay. Marka taasoo cadaynayso mar walbo aad shuruudaada khaladid in adiga mas-uuliyadda qaadaysid. So money managementgan aada u qurux badnaa, sababtoo ah khasaarada badnaa waxaa kameynaynay. Tradeyadana full iyo half inta ugu badan full ay ahaayeen. Qaar oo TP one na siiyo kadibna suuqii dib usoo laabto oo half ku baxay way jireen. Inta ugu badanna full ayaan ku dhameynay. May bishan June bishii ka horeysay oo aan ku bilaabnay accountka 100,000 oo live ah, isaga marka baa trade labadii maalin, halkii maalin laba trade kaba inaan qaadin inaan ku xakameynaynay. Average winkeena 50% ayuu noqday. Marka u fiirisid bishii May, bishan weyn ahaan bishan aan ka fiicannahay, laakiin lacag ahaan markaa fiirisid waa isku mid. Marka waxyaabaha qaar oo tradingka oo ay la mid tahay waxaa ka mid ah hal trade ayaa waxuu kuu soo celin karaa saddex trade khasaaradooda. Micnaheedu waxay tahay tradeyada meeshan aan khasaaranay, sida halkan oo kale afar SL isku xigsatay, waa waxyaabo marka bishii May igula yaabka badneed intaan tradingka ku jiray. Marka cashirkaan ka barnay waxay ahayd trade walbo aan khasaarayno iyo trade walbo aan faa'iideynay bishaas waxaa moodaa in ay ahaayeen kuwaan faa'iideyna kuwa aad markaa u fiicnaa dhaqaaqooda, kuwaan khasaaraynina marka ahaayeen kuwa markaa managementkooda aad u fiicnaa. Bishaas 28aan qaadanay.
Journalkan sababta ugu soo celina waxay tahay cashar yar ayaan rabaa inaad ka fahantiin, oo ah tradeyada mararka qaar haddii xataa 50% win aad tahay, ay tradeyadaada ay yihiin kuwa long position dhaqaaqi karo, meel fiican tegi karo, positionka aad ku qaadatay inuu yahay management fiican, lacag fiican ku siin karaa jiro, iyo kuwa TP ku siin karo, TP aa u xisaabi kartid, laakiin ay iska yaryihiin percentagekay soo celinayaan. Marka bishaasi boqolkiiba averagekeen 50% ayuu ahaa. Marka suuqana celcelis bishan 70% ayaan tagnay accountka June. Marka July hadda ayaan furnay, laba trade ayaa noo furan dhankeena Discordka sida hadda liveka ku jirtiin. Marka labadan trade Julyna sidaas ayaan ku wadaynaa, saana rajeynaya waxay noqon doontaa bishan. Bal dadkii liveka joogo iyo journalka bisha kale xiga ayaa noo balana. Waa maalin I think ay tahay Talaado, Julyna ay koo tahay bisha toddobaad. Aan rajeynayo dhalinyarta hadda imaqlayso, hore ila socotay mise kuwa hadda igu cusub codkayga hore ka maqli doonto. Classkan waa class live trade ah oo mar walbana aan ku celin doono. So mar hadduu yahay live trade, waxaa culeys badan ka imaan doona marka dhanka isfahanka badan ee istaraatiijiyadda. Marka haddii lagu dhahaa live, micnaheed waxay tahay anaga fursad un baan raadinaa, ma raadino wax ku dhisan cashir barasho ah. So cashir barasho wixii ah, websiteka koorsada free waa SMC entry model bilaa ilaa dhammaad soo daawo, soo waqti soo geli, aan hore u socon. Okay, lacagta DXY haddaa ku bilaabo, horta DXY xaaladeed haddaa ogtihiin, oo isla sii shalay un daadashadii zonekii hoose aan lahaa in la tegi karo oo aan sii calaamadeynay bay weli aan isleeyahay weli waa loo sii socdaa. Aragtida marka trendiga guud haddaan fiirina isbuucan dhanba, sida Isniinta aan ku sheegnay ahayd galab inay trendiga un fursadeeda sell aan ka raadin, aanan buy isku mashquulinin. Fikirka noocaasna wuxuu noo saamaxayaa mise noo fududeynayaa inaan helno ulajeedka anaga tradeka meesha u raacayno. So maadaama DXY ay sell tahay, wax buy ah aysan jirin weli. Euro USD haddaa xasuusatiin, wixii I think Jimcihii ay entry bixisay, tradekan trade SMC entry model ku dhisanayo ahaa, ilaa iyo adii 300 oo pip halkaa ka dhaqaaqay waan la soconay. Mid kaloo shalay asagana one hour ka ahaa oo halkan ka dhaqaaqayna waa la soconay. Inta badanna waxaan focuska siiyaa SMC entry model dhalinyarta ku jirto fahankooda inay waxa meesha u socdaan ay ogyihiin. So tradekan 110-ka pip dhaqaaqay, asagana trade kale qurux badan oo ahaa, trade SMC entry model kale halkaas uu ku jiray. Marka labadan trade oo buyga aadeen, kan isbuucii hore ahaa, kanna entrygiis wuxuu bixiyay maalin galab Jimcaha, ilaa halkaas uu sii socday. Marka euro USD fursadaheeda buygaan ku ilaalinaynaa. Key levelkana waan sheegay key levelka loo socdo. Aragti ahaan haddii aan kasii falanqoodo xaggee la geen karaa suuqan, aragtida weli zone naga horeeyaa jiro, sida kan oo kale oo hadda aa moodid in afka lagu heeyo, in lasii jibiyo macquul ay tahayna, kaa lasii tago waa macquul. So anigana marka waxyaabaha fikir guud aan aaminsanahay as a trader, dhalinyarteydan ay ogyihiin, waxaa ka mid ah suuqa anaga wax nagama gelin wuxuu sameyn doono. Anaga mar walba waxaan xoogi saarnaa maanta maxaa noo muuqdo. Ereygaas horta meel ku qor, ereyga maanta maxaa ii muuqda. Haddaad maskaxdaada gelisid, waxaa kaa degi doona culeys badan oo pressure ah inaad ka fikirtid suuqa meeshuus aadi doono. Maanta maxaa kuu muuqdo? Maanta waxaa kuu muuqdo euro USD inay trendigeeda uu buy yahay. Okay, buyga one hour hadduu kuu muuqdo, key levelkana la joogo. So hadda aragtida aan haysano halka waxaa noo muuqato euro USD inay high low tahay. Sababta aan meesha ugu dhow ugu bilaabayn waxay tahay, waa idin ku celinaya, classkan class waxbarasho ma aha. Haddii ay noqoto inaad wax badan fahantid, waxaa u baahan tahay waqti naftaada inaad gelisid, aa waqti badan ku daashid. So kaasi waa hadda one hour high high na loo sameeyey. Kan waxaa moodaa inuu yahay break of structure oo halkaa ka dhashay tradekii hadda u dambeeyey oo la qaatay Jimcihii, ugu dambeyn entries uu ku dhacay. So hadda haddii euro USD su'aal iga weydiisid, keli waxaan ku dhihi karaa one more time imbalance in lasoo buuxiyo, zoneka in la keeno. Ereyga demand zone-na aad iyo aad uu muhiim u yahay in tradeyadaada ay ka muuqdaan. So demand zone wuxuu ku tusayaa tradeka inuu fursadiisu ay diyaar tahay iyo inaysan diyaar ahayn. Demand zone kaloo yar oo halkaa ku jiran waa macquul in suuqa laga celiyo, laakiin hadda kaas waxaa nooga fudud in xataa at least ugu dambeyn ilaa caloosha lasoo aruuriyo. Halka xataa break of structure ku jirto, halka break of structure ku jirto, higher low qurux badana halkaa ka dhashay isla saaka. So lacagta euro USD waxaa moodaa momentumkeeda in order flowga dhan uu yahay. Meeshan higher low way noqon kartaa ya automatic. So higher low hadday tahay, full body candle green meesha ku xirmaa jiro. So kana ii muujina inay meesha higher low sax ay noqotay. Asagaana marka siinaynaa in one more time halkaa lagu soo laabto. Aan ka warsugna marka SMC entry model shaqadeeda ha qabsato. Wax liquidity, order manipulation iyo shuruudihii dhan ma hayno. So haddii arrin noocaas ay jirto, aan u kaadina marka suuqa Ilaa entrygii sidii loogu talagalay oo ka diyaariya kadib un baan go-aan ka qaadan karnaa. So euro USD warkeeda wuu cad yahay, fursadaheeda waa buy, wax sell ah ma ka muuqdaan. Fursadaha sellkan waxaan ku qiimeynaa structureka guud, momentumka meesha u socdo, taasaana noo fududeynaysa. So GBP USD usii gudbaya. GBP USD warkeeda wuu cad yahay. Dhalinyartii shalay nala joogtay oo dhanka la socotay, meel walbana xataa Discordka igala socotay, way ogyihiin wax walba oo nidaam ah markaa tradekan aan ku qaadanay iyo scenario one qurux badan inuu ahaa. So hadda ugu dambeyn full TP-giis iyo shuruudihiis kullina kulley, I think haddii dhanka setupka hadaa la socotiin, sidaa iga codsateen waxay ahayd isbuucan inuu ahaado public oo live trade ah. Sababtaan u qabtayna riskaas anaa qaatay. Dhalinyaro badanna iisoo qorto, ay dhahday, "Ustaadow, live public haddaa qabanaysid, dhalinyaro badanaa laga yaabaa inay culeys ku noqoto inay maamulaan risk management iyo trade managementkooda." Kalsoonida iyo anigoo mar badanna ka ilaalinayay, haddana waxaan isdhahay bal isbuucan u fasax, anoo dan gooni ahna ka lahayn, keliya liveka inaan ku joogteeyo waxyaabaha meesha ka jira runta inayna arkaan. Taasi darteeda GBP USD na si live aan usoo dhigay shalay dhankeeda setupka. Tradeka entrygiisa inaanan qaadanin ka horna, I think waa idinla soo wadaagay. Kan ayuu ahaa soo mehen maqrib ka hore ay ahayd. Risk management la ilaaliyo ilaa TP giisaan ka sugaynaa. Lacagta aan ku qaateen 0.1 ahayd. So 0.1 haddaa fiirisid TP 3, it means 81 pip baan ka qabanay. GBPUSD tradekii shalay waan iska clear garaynaynaa, laakiin waxaan ku xisaabaynaa journalka June. Okay, journalka June asna naftirkiisa waxaan rabaa inaan dejiyo, laakiin waxaan ka horumarinayaa fursadaha asbuucan ee dhalinyarta iga codsatay inaan trade siiyo, si markaa asbuucii shan trade ay iga xisaabsadaan. So asbuucii shan trade haddii ay iga heshiin, uma maleynaya wax kale inaa iga rabtiin. GBPUSD hadda haddii aan kusii socdo xaalkeeda, horta ani waxaan aaminsanahay fikir ah in order flowgii one hourka weli break of structure uu sameeyey. TP 3-ga meesha noo ahayd, so waxay isku badashay break of structure. Kadib halkaa waxay noo noqonaysaa demand zone aada u qurux badan oo one more time aa u moodo in lagu soo laaban karo. Isla shalay meesha entry ka dhisnay. Haddii ay hadda marka halka hayahay qurux badan ay noo noqotay, okay, still order flowga waxaan ku qiimeynaynaa inuu ahaan doono structurekiisa guud inuu socon doono. Halkan higher low qurux badan inuu noqotay. Okay, so kani waa higher low, kanna waa higher high. Okay, key levelka macquul as leeyahay shalayn aan mar calaamadeeyey ayaa waxay ahayd in ay ka muuqato meeshan weekly liquidity. So weekly liquiditygan oo zonekan ah oo halkaa saaran in weli loosii gudbi karo waan ka dhawaajinay. Kolley qofkii hadaladeedii iyo saa wax u dhahayo fahansan wuu fahansan yahay. Qofkaan fahansaneyn xoogaho ay ku culus tahayna inuu strategy kale meesha ka dhex fiirayna, kolley aniga horta wax marka hadda aan kaaga gorgortami karo meesha ma yaalaan. Entry model iyo SMC waxay tahay un baan anaga classkeena ku wadaynaa intaan wada joogno. So haddana sida ii muuqato meel entry laga qaato ma joogto. Correction yaraa socdo. Correctionkan lower time frameka haddaa ula degano iyo 15 minute iyo 5 minute-ka, wax entry ah kasoo dhow ma ujeeda. So wax entry ah ma laha. So tradekii shalay un baan ku iimaan qabaynaa. So GBP kan haddaa usii gudbo, shalay horta waa la socoteen. Waxaan ku ballansanay waxay ahayd in liquiditygan haddii la qaaday zoneka loo sii gudbo in meesha ugu baahnay structure shift. So structure shiftigi si qurux badan aan ku haysta hadda. So waxa noo soo dhow waa lacagtan GBP CAD. Okay, GBP CAD meel igu qor, guys. GBP CAD scenario meel ku qor. Waxaa ku qortaa scenario one oo possible ah maanta ilaa beri galabta hadday noo imaado. Scenario one ayaan sugaynaa position. Okay, so marka meel kale oo hadda ujeedo aan trade ka qaadi karay ma jirto ilaa hadda. Waxaan u baahanahay soo laabashada. Okay, so soo laabashadaasi ilaa caaw hay u qaadato, beri London session hay u qaadato, waan sugaa. So setupkan GBP CAD, I think waan soo dirayaa. Copy image aan leeyahay, waxaa idin dhigaya qeybtiina setupka. Okay, waqti siino bal wixii ay kasoo korro. So setupka qaybta waa public. So GBP CAD waxay noo ahaan doontaa midda ugu horeyso aan shuruudaha ka ilaalino. Idinkana marka sidaa iyo laptopkiina I think waa haysatiin. Euro CAD haddii aan usii gudbo, ayada shalay horta waxaan isku keen dambeysay aragti ahaan ayadoo correctionkan ku jirto oo aan yidhi fursadeeda ayadana ba ay u badan yihiin. Shuruud ahaanna SMC entry model entry qurux badan ayna siin kartay, laakiin halka shay aan ka waayay waxay ahayd liquidity sax ah. Okay, liquidity sax aan ka waayay. Correctionkan aadaan ula socday, dhaqaaq liquidity lagu bixiyo halka iga muuqdana ma jirto. Kana isku day inuu liquidity i noqdo, structure shiftigeena inuu ka noqdo oo tradeka laga istaajiyey order flowga suuqa, then entrygeyga inuu kan ahaa moodaa. So entryga halkaan ka qaadan lahaa asiga naftirkiisa gudaha ma uusan soo gelin lacagta euro CAD. Marka waxaa moodaa in isla markiiba Dhexdaa laga celiyay, then marka lasoo tijaabiyay, then buyga lagu dhaqaaqay. Kuna saabsan hadda trade ahaanna meesha aan usii ilaalin karno lacagtan EURCAD, ani for me waxaan is leeyahay keliya buy on, ayadana buygaas aan ku ilaalino, laakiin wax entry ah hadda ayadana nooga soo dhow. Sidaan shalay aan ku sheegay ba ahayd, EURCAD fursadaheeda weli meel aniga aan kalsooni ka dhisi karno ma joogno. Arrinkaas I think dhalinyaro badan oo codkayga la socotay way jirtaa. Marka hadalka muhiimadiisana waxay ahayd in aan isku dayo sida ugu wanaagsan dhalinyarta ay wax u fahmi karto inaan wax u sharxo. So EURCAD fursadaheeda shalay halkan waxaan ka haysanay ayadoo break structure sameynin, laakiin hadda haddaan sii wadno, break structure qurux badan waa haynaa. Okay, shalay maysan sameynin, laakiin maanta ayay ku guuleystay ugu dambeyn inay sameyso. So meeshii inducement ahayd shalay maxay noqonaysaa? Higher low ay noqonaya marka. So higher low haddii meeshan ay noo noqotay, halkan waan soo raraynaa, waxay noo noqonaysaa demand zone kale oo in suuqa la keeni karaa. Hadda inducementdeena intay noqonaysaa? Inducementdeena waa halkan marka oo tradeka laga dhisay oo anaga aan fursad ka weynay. So haddii halkaa lasoo jibiyo one more time, in fursadda buyga saa loo sii dhiso waa macquul. So mise haddii kale hadda inay korka usii socotona, labadaba waa macquul. Laakiin anaga muhiimadda maxaa shardi ah? Shardi waxaa noo ah ruleskeena. Ruleskeena waa taqaaniin, wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob. Dhowrkaa qodob haddii la waafaqo, trade waa haynaa. Haddii la waayo, banaankan ka joogno, waxba trade ma qasbeyno. So EURCAD hadalkayga muhiimadiisa hadda aan kusoo kooba waxay tahay, waxaan u baahannahay correction oo ku dhisan entry model inaan ka helno. So isku duduub siday ahaataba, EURCAD ayadana banaankan ka maraynaa. Lacagta USD CAD kuwa soo hartay. USD CAD horta shalay haddaa la socoteen, halkaa low probability trade inuu ahaan rajeynaa, oo aan dhalinyaro badan aan su-aal ka weydiiyay ahayd: tradekan low probability ma yahay? Haa, uu yahay. So low probability micnaheedu waxay tahay trade shuruudii dhammaystiray, laakiin weli aad moodid in ay wax dhiman yihiin oo kalsooni dare ay jirto. Kalsooni dare waxaa ka mid ah inuusan suuqii MSS ka si fiican u dhicin, liquidity oo yariis ah, MSS kan oo kale asagana mid kaloo asagana oo sarbeeb ah, iyo low highgeeni oo naga koreeyo halka ah. So sidaa darteeda USD kan anigoo u jeedno inuu tradeka SMC entry model waafaqay ayaan banaanka ka marnay. Wax tradekan shalay qofkii joogay wuu joogay. Tradekan shalay barta markuu toognaa, shuruuddan entry model aan ku qaadan karno waa haynaa, laakiin waxaan dhahnay low probability. I think hadalka dhalinyarta way xasuusataa. Qofkii joogay, please let me know. Dhalinyarta inta halkan ku jirto, ma jirtaa? Ma dhahin misma dhahin USD ka low probability waan ku qiyaasi karnaa, laakiin tradeka shuruudiisa wuu waafaqay. Okay, so arrinta noocaas ah, yeah, thank you so much. Arrinta noocaas ah ayaa marka waxay sababaysaa qof professionalka traderka ah inuu tradadiis kala xushto. Adiga marka tradada inaad kala xulutid waa waxyaabaha qofka lagu garto inuu qofka professional yahay mise uu yahay qof markaa tradadiisa shuruudihiisa meesha u socdaan og. Tradekan low time framekiisa ilaa high time framekiisa in IC candlekan la keenayo oo institution candle uu meeshan ku jiro oo lasoo ilaashan karo ilaa TP-gan laga dhigan karo waa la socday, laakiin fursad maanan ka qaadanin. Haddana wax dhibaato ah ma jirto. Suuqii wuxuu noo sameeyey break structure oo qurux badan oo aanan wax dood aanan ka qabin, demand zone oo qurux badan, I think, sorry, supply zone oo qurux badanna IC candle halkaas oo noo dhashay. Shalay tabtii trade laga soo raacay ayaan rajeynaa markale in trade lagu celiyo si aan entry model looga soo dhisno. Haddii kaa la geeyana waa arkaynaa oo naga sii sareeyo, haddii kaas lasii geeyana waa arkaynaa, laakiin muhiimadda anaga waxaan ilaaliya waxay tahay dhanka iyo entry modelka. Okay, so entry modelka haddii aan halka uga gudbo, USD kan wax fursad ah kama soo dhawo, bal ayadana waqti u baahan tahay. Sidaa idin sheegayna, trade hadduusan fursadiisa soo dhaweyn, 48 hours u baahan yahay. Go-aan sax ah kama qaadan karno. Waa ilaa waa inaan aragnaa shuruudihii noo dhammaystirno meeshaada. Waana wax walba qof walba ku dhiirigelinayo. Haddaa suuqa usoo socotid mise rajaa ka leedahay, waxyaaba waxaa jiro derbi ah. Derbigaas haddaa jibisidna ay tahay inaa meesha adigoon dhibaato kaaga imaanayso. Okay, lacagtan CAD JPY shalay oo dhafloogeeda waan sheegay oo waxaan isku keen dambeysay ani idinka ayada oo correctionkan sameynaya. So aydan dhahe nimiyow, 5 minutekan correctionka haddii lasoo jibiyo, trade qurux badan waa helaynaa. Okay, dhalinyar badan qaatay way jirtaa, igu soo mention gareysay. Horta tradeka haddaa xasuusatid, dadka SMC entry model aa soo baray, xasuusta hadalkeyga. Maxaa yidhi hadda kahor? Trade aa ka qaadatay oo entry model as oo aa soo raacday, hadduu break of structure sameyn waayo, fiiri tusaale ahaan had break of structure uu samey iska daa. Okay, hadduu break of structure sameyn waayo oo tradekii lasoo daadiyo, uu break of structure sameyn, soo laabashadan kale trade waa ku dhisi kartaa. Inta entry model aa dhisayay oo suuqa aan ku jiray muddo dheer, ilaa 5 sano hadda ay u socoto, waxyaaba aan ka bartay waxaa ka mid ah suuq haddii correction aa heshay.
Okay, shuruudii entry model, liquidity, structure shiftigii, fursadii sellka waa qaadatay, waxba kaama dhin. Okay, tradekii sidii ugu quruxda badnaa u heshay, sidii ugu qurux badnaana waa u qaadatay, waxna kama dhina shuruudaha. Order flow waa la jirtaa, scenario one iyo two yaa raacsan tahay, laakiin tradeka su usoo socday meel laba dhexdan oo ka laabtay, sida hadda ay dhacday CAD JPY. Soo maartay? Soo laabashadii halkan ka dhacday maxay sababtay? Inuu tradekii kii hore uusan dhammaystirmin. Okay, fiiri hadalka pointiga. Okay, kii hore muusan dhammaystirmin. So kii hore aa ku jirtay hadduusan dhammaystirmin, weli waxaa jirta probability ah in entry labaad aa heli kartid. I think hadalka waa cadiya. Entry labaad la heli kara halkuu noqon karaa? Marka ani entry waxaan ku sugayay, sababta kan shalay aa ugu warheys aa u war inaa ka warheysan aan rabay waxay ahayd walba on liquidity, taas aan xisaabina. You don't need liquidity. Hadalkana muhiimadiisa haddaa fahantid, waxyaabo badan beri soo socdaa margin karin kartaa. Liquidity uma baahnid in aad liquidity ka raadisid, waayo liquidity already wuu yaalaa, already in place waa oo orderka wuu yaalaa, structure shiftingna wuu yaalaa, tradekin waa qaadatay, laakiin break structure muusan sameyn. It means tradekaa qaadatay, fiiri hadalkii faham, it means tradekaa qaadatay muusan dhammaystirmin, orderkii muusan dhammaystirin. So orderka hadduusan dhammaystirin, waxaa lagu siiyey fursad kale oo adiga entry aad ku qaadan kartid ilaa hal shuruud. Marka dadka entry model bartay, ilaa halka shuruud marka wuxuu noqon karaa in correctionka labaad aad entry ka qaadi rabtid laga istaajiyo marka, because entrygan wuu soo socday, tusaale qurux badan, high high, high low, high high ku socday. So kan in waxaa laga yaabay uu noqdo high low, uu noqdo high high u sameeyo. So high highga intuu stop loss kaaga dhici lahaa mase aad siin lahayd pips zaali ah oo zonekan kor ah ka mari lahayd, mar walba waxaa kuu fiican marka inaad la socotid order momentumka. Momentumka muxuu ku socday? Marka dhalinyaro qaataa jirto, halkan ugu hambaleynaya, igu soo mention gareysay member chatkan waa idin geen doonaa. Casharka aan rabo inaad meeshaan ka baratiin wuxuu yahay order flowgan muxuu ahaa. Meeshaan aan rabo inaad yarka fahantid. So kan wuxuu ahaa high, then low, then high. Waxaan sugayaa in kan la istaajiyo. Marka aragtida kan in la istaajiyo, ma la istaajin, ma la istaajin, kana u baahnay. Marka structure shiftigan wuxuu ku tusayaa correctionkii entrygii labaad ku laaban lahaa soo qaadanaya in la dilayba. Mar haddii kan la dilo, it means sellerskii ayaa suuqa ku xoog batay. Sellerskii oo suuqa horey koodi u waday oo 1 hour time framekii, 4 hourkii aa la socotay ayaa suuqa soo galeen. So suuqa mar hadday soo galaan, orderkaasaa ku tusaya marka inaad kalsooni kala tradekan aa qaadan kartid adoon u baahnayn liquidity. Liquidity horey kugu taashay. So tradeka entrygiisa saxda ahaa oo CAD JPY ahaa, scenario two qurux badan halkaasuu ka dhashay. So halkaas maxay kuu noqonaysaa marka fursadaadii sellka ahayd oo saaka dhalinyaro badan qaadatay, ilaa xalayna dhalinyaro badan igu soo mention garaysay, ayna ka mid ahayd dhalinyarta member chatka iyo meel walba ay joogaan intooda badan ay qaateen. So fursadda 21 pip ilaa meeqa heshay? Ilaa meeqa heshay? 70 pip. Targetka xagee waaye? Orderkii hore fashilmay. Orderkii hore fashilmay ku ahaa in order kan ahaa, kan ahaa sellkan fashilmay oo asoo dhacday almost asiga xataa 70 pip ka qabatay, 70 pip kaloo halkan ay yeesha. And this is marka wax bangiyada sameeyaan. So nidaamka bangiyada u trade gareeyaan waa inaa fahantaa markaa tahay SMC entry model trader. SMC entry model traderna waxyaabaha ugu adag ee dhalinyarta kala kulanta waxaa waaye inaysan fahansaneyn sida saxda entry modelka meesha laga qaato. Dhalinyaro badan lowa noo dhaca iyo SMC entry model waa ka wada simanahay aragtida guud. Waxaan aada u jeclaystay hab nidaamka aan tradeyada aan ula trade garayno, waa wax cajiib ah. Marka anna waxaan dhihi lahaa qof walbo halkan ku jiro in dadaalkiin aad geysiin dadaal experience ah, maaha keli strategy aqaana, laakiin experience trader waa inay ahaata. So hadda waxaa moodaa in lowgan lasoo testgareeyay. Horta change of character oo suuqa trendigiis good iska socda, laakiin hadda daa hadalka kusii raaciyo, wax trade ah mahayna CAD JPY no, wax trade ah nama raacsano. Labadii trade ay bixisay isbuucii hore oo jimco kan ahaa, galab jimco ay bixisay, maanta ay bixisay. Okay, July 1st ay bixisay, Tuesday saaka ay bixisay. Haddaa la socoto waa la socoto saaka, jimcihii galabna kan ay bixisay. USD JPY haddaan kusii socdo, ay horta warkeeda aada u cad yahay. Ayadana trade aada u qurux badan ay bixisay oo ku saabsanaa entry model SMC, oo ayadana wixii aan ka helay waa wixii CAD JPY aan ka aragnay la mid ah unbayna siisay, laakiin ayada waxay kaga duwan tahay scenario maysan bixinin, kii hore unbaa shuruudiis lagu qaatay. So waxa halkan ka dhacay, just feel it. Adiga marka fursadaha noocan ah isbuucii shan waa heli kartaa. Lacagaha aniga specialkii ah ilaa halkan laga soo bilaabana waa lacagahan oo aan focus ka siiyo. So hadda marka hadal dhan soo duduub, USD JPY trade ka dhow yahay ustaad? No. Ayadana waxaa moodaa still one hourkii halkaa break structure ka sameeyey shalay uusan sameynin, inuu maanta sameeyey break structure kaloo sii raaciyey, oo qofkii trade ka qaatayna I think wuu la socday. Then hadda waxaa u baahanaa ayadana the same way IC candleka inay marka lagu laabto institution candlekaas Bartaas ay orderka soo fuliyeen, then hadda correction ay u wadaan. So laakiin waxaa u baahannahay haddii strategiyada, shuruudihii entry modelka. Hadalka muhiimadiis maxaa waaye? Laakiin shuruudda aan helno, waxba trade ma qasbayno. Shuruudda correctionkana haynaa, bal correctionkan lower time frameka ula degano, wax liquidity aan ma hayno, laakiin IC candleka hadda ii muuqdo in la taabto, then laga sii daato waa macquul. So USD JPY entry ahaan, for me entry ma joogto oo wax entry laga qaadan karo hadda ma aha, laakiin aragti ahaan fursada sellka ku ilaalina. Wadada saxda ah waa inaad dulqaad muujisaa. Wadada saxda ah waa inaad entrygaaga ilaalisaa. Wadada saxda ah waa inaad shuruudaha ilaalisaa. Wadada saxda ah waa inaad subax walba iyo galab walba aad soo taagnaataa, shuruudahaadii focus bixisaa. Waa inaad trade managementkaaga ilaalisaa, waa risk management inaad ilaalisaa. That is how we make money. Lacag sida loo sameeyo waa wax duruuri ah, shuruudo degsan waay. Maaha sidaa rabtid inaad maalin lacag ku samayn kartid. Waxyaaba ugu badan tradingka dhalinyarta waxa wereeriyey Soomaaliyeed mise dhan walba oo scammerka badan aa aragtiin, intooda badan waa dad si lacag sax oo dhaqso ku raadiyo. Haddaa lacag si dhaqso ku raadinaysid, kulley inteena badan dhowr iyo 30 jir, 20 jir way nagu jiraan. Intaasoo sanaa soo joognay, waayo 2 sano, 3 sano oo discipline aan ahaano, naftiina ku bedelna, dulqaadka loo bixin laasan yahay, ma garan karo. Maanta ustaado, trade noocee noo haysaa? GBP CAD ugu soo dhow. Inta kale kuu soo hartay waa wax trade bixiyey oo lagu kala baxay iyo wax hadda koow inay trade dhisaan la rabo. Okay, laakiin hadda maadaama ay Talaado tahay, beri galab oo New York session markaas kusoo laabano, inta hadda aan trade ka weynay ayaga waxay imaanayaan marka sidii loodii daaqa laga keenay oo u diyaarsan in la liso, sooma? Waa ayagoo diyaarsan oo waxaa u imaanaynaa marka shuruudihii dhan aan wada helnay ee hal iyo laba naga dhiman yihiin, then aan kusii xadi karno beri galab. So fursadaha tradingki iyo shuruudihii SMC entry model ay rabteen maanta Talaado tahay, I think hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa GBP CAD ugu soo dhow, ayada scenario noo soo dhow. Haddii entry ay imaado marka, maxaa iga sugayseen, aa iga filinayseen? Waxaa iga filataa dhanka iyo setupka ayaan idin soo dhigayaa sidii shalay aan GBP CAD usoo dhigay. Adiga marka shaqadaada maxay tahay? Waxbarashadaada xooga saar. Okay, waxbarashadaada xooga saar, entryda classkana joogtay, liveafkana joogtay, experiencegaaga dhis, tradeyada journalkana qoro, then bil walbo dhammaato journalkeena dejin doona.